Can Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar, qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asigoo dhahaayo: alacmaalu, acmaasha dhammaanteed la qabanayo, acmaasha wanaagsan ama cibaadada, binniyati, niyadda ayay ka ahaatay, niyad ay u sugnaatay. Bimacnaa waa mid la aqbalayo oo niyadda ayaa lagu aqbalaya. Qofkana camalka uu qabanayo niyaddiisa ayaa la fiirinaya. Walikulli imri'in, qof walban waxaa u sugnaaday, maanaba, wuxuu niyeysto oo qalbigiisa uu ku qabsado uu niyeysto ayuu lahaaday. Qof ragga ha ahaado ama dumar, wuxuu raba ha ahaado. Faman kaanat, ciddii ay ahaatay ama qofka ay ahaatay, hijratu, hijradiisa, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ama Ilaahay dartiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ilallahi wa rasuulih, Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa xaggiisa ay ahaatay. Bimacnaa waa laga aqbalayaa, waa maqbuula, waa mid la aqbalaya wey. Waman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, lidunyaa, adduunya daraaddeeda, adduunyadaasoo yusiibuhaa, uu soo asiibay, uu soo kasbanay, aw imra'atin, ama haweeney ama qof dumar ah taasoo yatasawajuha, uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ilaa maa haajara ilay, wuxuu u hijrooday ayay xaggiisa ahaatay wey. Xadiidkeena koowaad darsigan uu ka bilaabanayo wuxuu ka hadlayaa niyadda, siduu mualifku u baabeystay baabulikhlaasi waniya u baabeystay. Wuxuu leeyahay: alacmaalu binniya. Riwaayo kale: inama alacmaalu binniyaat. Niyadda waa acmaasha quluubta ama qalbiga. Niyaddana waxaa la yiraahdaa ama wax shay lagu kala saaro cibaadada ama lagu kala saaro ama maqsuudkeeda, tamyiizu alacmaal can bacdiha. Qofka markuu salaada duhur uu tukanayo iyo salaada casr uu tukanayo waa isku mid rakacadooda iyo qaabka loo tukanayo, laakiin inay salaad duhur tahay, inay salaad casr tahay waxaa lagu kala saaraa qofka niyadiisu wey. Marka tamyiizu alacmaal can bacdiha wey. Acmaasha a qabanayso hadday isku eg tahay, waxa ay ku kala duwan yihin ama lagu kala saaray ama lagu kala, maxaa la jiray, lagu kala soocay waa niyadda. Sidoo kalena niyadda maqsuudka camalka loo qabanayo, Ilahay dartiis miyaa loo qabanaya, qof kale dartiis miyaa loo qabanaya, sababta loo qabanayo maxay tahayna, niyadda ayaa ku shuqul leh. Marka xadiidkan marka wuxuu leeyahay: alacmaalu binniya, acmaasha waxay u sugnaatay niyada. Meesha laga aqbalo ama lagu celiyo, lagu ridiyo waa niyadda. Niyadda hadday wanaagsan tahayna camalka waa laga aqbalaya, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa haddaad u samaysay. Haddii niyadda ay xun tahayna, ayadana waa lagaa celinaya oo camalkaas Ilaahay subxaanahu watacaala kaama aqbalayo. Marka meesha lagu kala saaro waa niyadda wey. Walikulli imri'in maa nawa, qof walban wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Camalka aad qabanayso, shaqada aad qabanayso, haddii Ilaahay darsi aad u niyeysato waad leedahay. Haddii Ilaahay darsi aadan u niyeysanade, waxaas ayaad leedahay. Qof walbana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Qofna niyadda kaama naa'ib noqon karo. Hebelow ii niyeysa salaadan ama soonkan ii niyeysana, lagaa yeeli maayo. Intaas kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuuna siiyey. Wuxuu leeyahay: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Qofkii Ilaahay dartiis u hijroodo oo Ilaahay dartiis meeluu aado, qofkaasi hijradiisa waxay ahaatay Ilaahay subxaanahu wataala iyo rasuulkiisa. Hijrada maxaa la yihahdaa? Hijra waxaa la yihahdaa wa tarku lmakaan luqa ahaan ama sharci ahaan ama diinka Islaamka waxaa la yihahdaa tarku beled alkufri ilaa beled alislaam. Qofki inuu ka tago beled kufri oo gaalnimo ay ka jirto, uusan ka cibaadeysan karin, diinkiisa uusan soo bandhigan karin, inuu ka tago ilaa beled alislaam uu aado oo beled meel muslimiinta ay joogaan oo diinkiisa iyo akhlaaqdiisa u badbaadayso inuu aado wey. Marka hijradan waa baaqin, waa mid baaqi ilaa yowm alqiyaama, ilaa qiyaamaha uu ka istaagayo hijrada way soconaysaa. Xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahay: laa hijrata bacda alfatxi, laa hijrata, hijro ma jirto markii Maka la furtay kadib. Taas waa Maka khaas ku tahay. Sababta maxay tahay? Maka waxay noqotay beledul islaam ay noqotay oo qofka Maka kama hijroonayo. Marka ama hijrada inteeda kale way banaan tahay oo ilaa qiyaama saaca way furan tahay. Intaas kadib nabigeen wuxuu leeyahay: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii Ilaahay dartiis u hijrood iyo rasuulka oo inuu ku xoojiyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam, Ilahay dartiisna ay ka tahay, kaas hijradiisa fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, kaas hijradiisa Ilaahay iyo Rasuulkiisa ay ahaatee, bimacnaa waa laga aqbalaya wey. Ama qofka u hijroonayo adduunya daraadeeda iyo inuu maxaa la jira xaas soo guursado, soo shaqaystan, kaas wuxuu u hijrooda ayuu leeyahay. Culimmadu waxay u sheegaan xadiidkan qise ayuu lahaa, qisatu Muhaajir Ibnu Qays nin la yidhaahdo. Nin baa wuxuu jeclaaday gabar saxaabiyad ayuu jeclaaday. Markaasa waxay ku tiri: "Anigu waan hijroonaya oo Maka ayaan ka tagaya, waan hijroonayaa. Haddaad ila hijroonaysina waa isguursanaynaa, haddii kalena waa kaas." Ninkii marka uu hijrooday, wuxuu u hijrooday ama dartiis ay tahay ama ay ka tahay inuu gabadhaas uu soo guursado ayay ka ahayd. Saas darteed ayaa axaadiidka loogu sheegay fahijratu ilaa maa haajara ilayhi loogu sheegay, ama faman kaanat hijratuhu. Marka qofka wuxuu sameynaya Ilahay dartiis inuu u sameeyo wey.